Ishu qabatay iyo mayay daarooryoogta subax saxan saxawdgoon inan yahay adaa aniga dhiga. Inabeerayadi mooyehen hoy waan iloobay adduune. Inabeerayadi mooyehen hoy waan iloobay adduune. Sida eydada gelante hoy kugu soo ololay. Sida eydada gelante hoy kugu soo ololay. Markuu aadmigu seexdan he hoy adigu ku tabay. Markuu aadmigu seexdan he hoy adigu ku tabay. Indhahaygu jacayl bay he hooya wada la ilmayne. Indhahaygu jacayl bay he hooya wada la ilmayne. Afmadoobey indhahada qarya kula hoyda. Afmadoobey indhahada qarya kula hoyda. Erayada kalgacaylkan he hooya wada tiriyay. Erayada kalgacaylkan he hooya wada tiriyay. Aragaaga qudhetan he hoy istareex ku noqday. Aragaaga qudhetan he hoy istareex ku noqday. Ubax baan soo gurayo he hoy agdiga sawirkaga. Ubax baan soo gurayo he hoy agdiga sawirkaga. Inadeeray afmeer baan he hoy ku aroos galaynay. Inadeeray afmeer baan he hoy ku aroos galaynay. Afmadoobey indhacada qaryan kula hoyda. Afmadoobey indhacada qaryan kula hoyda. Afmadoobey indhacada qaryan kula hoyda. Afmadoobey indhacada qaryan kula hoyda.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, marwooyin iyo mudanayaal, caruur iyo ciroole, marti sharafta quruxda iyo qaayaha mudan ee indhahaygu qabanayaan madashani joogta, waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Habeenku waa habeenkii tartamayaasha soo bandhigayay hibada iyo hal abuurka gaarka ee qof walba hibada uu leeyahay uu kula tartamayay ka kale, si markaasi la isku weydaarsado hibooyinka qarsanna Ee guryaha xilligaasi lagu dadayna aynu daaha uga furno oo la arko in ay jirto dhallinyaro dhinac walba ka dheeli tiran. Si toosa ayaan u gudagali doonaa soo tixidda iyo weliba inaan idin hor keeno tartamayaasha. Nin walba muxuu ku tartamayaa iyagaa idiin sheegi doonaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan hadda soo dhoweeyo gabadha la yidhaaha magaceega Hodan Cabdiraxmaan oo iyadu ka mid a tartamayaasha ee tartanka Kaale Got Talent. Hodan Cabdiraxmaan haddii ay joogto, mooraal iyo sacab igula soo dhoweeya Hodan. Hodan ma joogtaa? Mooraalka Hodan waa gabadhii ugu horreysay een barnaamijka ku daafuro. Si gaara inaad iila soo dhoweysaan ood sacab siisaanna waan jeclaan lahaa. Hodan, Hodan, mooraal, mooraal. Hodan, ugu horreyn waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka tartanka Kaale Got Talent. Waa kuka waxaad ku tartamayso garsoorayaashaada u sheegi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamaya marti sharafta iskugu timiday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa waa marti sharafta halkan iskugu timiday Habana Stadium. Waxaa kaloo aad u salaamaya garsoorayaasha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hodan, waan ku salaamay walaal marka hore.
Aad baan ku salaamay walaal.
Waxaan si gaara kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan eed u labisan tahay, eed adiga oo moogtahay aad ugu dhiiran aad stageka usoo istaagtay. Marka hore taasiga qaado.
Thanks, thanks.
Marka labaad, maxaad kusoo tartamaysaa? Maxaad tartan ahaantaada usoo diyaarisay caawa?
Walaal, waxaan ku tartamayaa ama aan doonaya inaan bulshada deegaanka usoo bandhigo waa weriye ama saxaafadda.
Okay, saxaafadnimaad miyaa?
Haa, weriye inaan ku tartamaan doonaya.
Muddo intee leeg baad ku naaloonaysa inaad weriyanimo aad noqoto, oo ama rajo intee leeg baad ka qabtaa caawa, muxuu ahaaye, tartankaaga?
Walaal, weligay Allahay intaa ciyaalnimadeydii xitaa intaan ardayda iskuulka iskugu yeedho ayaan interviewga ka qaadi jiray. Ilaa haatan aad baan u jecelahay.
Marka Hodane, waxay ka dhigan tahay taas dadaalkaaga, maadaama ilaa intaa dadaal soo wada, inaad caawa habboonba ka badin karto.
Insha Allah inaan ka badiiba doonay oo wariyaha deegaanka Soomaalida, laakiin inaan iyada ku daba jiraan jecelahay.
Maasha Allah, waad mahadsanta xabiibti, kusoo dhawow.
Okay, thanks suno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qaayaha iyo qadarinta naga mudan, meel kasta oo daafaha dunida aad kaga sugan tihiinba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iminkii haatan waxaan jeclay inaan barnaamijkayga sii wato. Aniga oo ku bilaabayaa daawadayaasheeda qaayaha iyo qadarinta naga mudan oo halkani waa muqbaahiyaha caanka iyo STV, xaruntiisa aan ku leenahay magaalada Jigjiga. Warqadda aan haatan gacantayda ku haya ayaa waxay ku bilaabanaysaa ama sida loo soo qoray aad bay u qurux badan tahay. Waxaana lagu bilaabayaa hambalyo, hambalyo, waa hambalyo aroos wanaagsane. Waxaa halkan taaniyada aroos ka dirayaa dadka kale ah bay yidhaahdeen hooyo Siraad Maxamed Dulle iyo saygeeda iyo carruurteeda, Hodan Cabdiraxmaan Caydiid, Cabdifataax Ibraahim Cabdi, Cabdifataax Ibraahim Maxamed, Cabdiraxmaan Caydiid, Muwaare Cabdiraxmaan Caydiid, Najiib Cabdiraxmaan Caydiid iyo dhammaan ilma Cabdiraxmaan Caydiidba, Ilhaan Maxamuud Hoode, Warde Maxamuud Hoode, hooye Xamdo Sheekh Cali saygeeda iyo carruurteeda, Naciimo Maxamuud Hoode, Fadxiye Aadan Xirsi saygeeda iyo carruurteeda.
Aad baad u mahadsan tahay Hodan.
Mudantiin walaal.
Hodan, runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida ballaadhan ee aad isugu dayday inaad ka mid noqoto suxufiyiinta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddii aan nahay garsoorayaasha tartankan qaaliga ah ee Kaale Got Talent, runtii si fiican ayaad u soo bandhigtay, laakiin marka ugu horeysa waxaa fiicnayd marka aad ku bilaabaysay, waxaad ku bilowday oo tidhi runtii saxaafadda maadaamaan in badan kusoo dhex jirnay ama aan muddo badan intaay wakaaladdu asaasantahay aanu soo joogno, Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilahaantiin baa khiyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbood hawada ka daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ESTV, kuna soo dhowaada haddii aad wararka uga barteen xilligan oo kale. Haddaba marka waxaa loo baahnaa marka intaa sheegtay in aad toos u gasho qodobada wararka, cidda wararka. Waxaad noo kala saari weyday salaamihii iyo wararkii, waxaana micnaha halkaas aad ku soo bandhigtay in aad war soo jeedinayso ama aad war akhriyayso, laakiin waxaad toos u gashay salaan aad u fara badan. Qofka wariyuhuna marka uu miidiyaga fadhiyo ama uu soo bandhigayo wax ama uu war sheegayo, waa inuu noqdo qof ku hadla afka shacabka, uunan ahayn qof micnaha personal dadka halkaa uga salaama. Marka bointigan ku haya waxa weeyaan in ugu horrayntii soo galitaankaaga saad soo gashay aad ba u fiicnayd, laakiin maxaa dhacday? Markaad warkii bilaabi lahayd, halkii aad ku odhan lahayd mar kale ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, iminkana hanuu gudubno qodobada wararka ugu doorka roon, micnaha warka madaxdiisa inaad sheegto warka wuxuu ka koobnaa, kadibna faahfaahintooda asaa ku gasho. Runtii aad baad u fiicneed baan odhan karaa, sida fiican aad u soo bandhigtay. Bal waxaan kugu gudbinayaa Liina iyadana.
Mahadsanid walaal.
Marka hore Hodan, marka hore waan kuu mahadnaqayaa mar labaad
Adaa mudan.
kalsoonidaada aad masraxa kusoo istaagtay. Macnihii gabdho badan oo hadda deegaanka ayna ku nool oo cabsanaya ama ku jirto muxuu ahaayey dareen cabsi, ayaad hadda dhiirigelin badan u muujisay inay halkaas soo istaagaan ee masraxa ay kusoo bandhigaan muxuu ahaayey taalantigooda. Ani ahaan waxaan sheegayaa, markaad warka soo bandhigaysay, suu sheegay Ilyaas, waa runtii warku macnihii markuu ruuxu magaciisa sheego, salaanta, muxuu ahaayey TV-ga uu ka hadlayo, muxuu stuudiyuhu fadhiyo magaciisa, intaa kadib waa marka waxaa ku xigta, sidaan aalaa uga bartay markay wariyaashu warramayaan, waa warka madaxdiisii, ee wararka muxuu ahaayey intii ugu doorka rooneyd, kadibna warkii oo faahfaahsan. Saasaa warka marka hore loo kala saaraa. Talabaad, waxaan kuu soo dhigayaa markay fadhiyaan wariyaashu stuudiyaha, markay fadhiyaan, qofka waxaa ah wariyaha inuu noqdo qof polite ah, maadaama uu intaasoo shacab weyne oo adduweynaha caalamka ah laga daawanayo. Qofku markuu soo fadhiisto stuudiyaha waa inuu noqdo qof si straight ah u fadhiya, oo hadda markaad adigu aad warka akhriyayso oo kale, marna sidan baad lahayd, marna sidan, kolba dhan baad si wareejinaysay.
Islaanta igu wacne.
Marka iswarwareejiskaas iyo kolba dhinac ujeedsigaas warkana muxuu ahaaye insha Allah taa laftigeeda hadda ahaan waa taasaan kuu soo dhigayaa insha Allah.
Waan iska sixi doonaa insha Allah. Haye.
Waxaan kaa qabee kale muxuu ahaye raygaygana waa dhiiban doonaa.
Dirgax.
Marka ugu horreysa Hodanay, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Run ahaantii wariyinimada waxaa jirta qaabeeshin iyo nidaam bay leedahay. Hadda war baad noo akhriyaysa, weriyaad matalaysay ee ma aadan suuq soconin oo maadan xaragoonin, soo maaha?
Haa.
Haddii aan hadda damco inaan weriye noqdo, halkan waxaad u soo istaagtay inaad ku tartanto weriyenimo, soo maaha?
Haa.
Kaymo, haddii aan damco hadda inaan war akhriyo, maxaan odhanayaa anigu? Qarax ka dhacay dalkan alla tariya ayaa waxaa loogu tegay madax taqsiisan iyo gacan laanjaada haysataa.
Wax ma ku weydiin karaa? Dirgax, su'aal ma ku weydiin karaa?
Waad i weydiin kartaa,
Walaal, anigu war ma soo daynin, laakiin barnaamijka muusiga iyo salaamaan soo daynin.
waad mahadsan tahay. Hadda anu dhankayga waxaan leeyahay weriyinimada maya.
Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye.
Aad baa la isugu buuqsan yahay kolley codadka dadka muxuu ahaa iyo taageerayaashaada. Iyaga laftigooda marka la eego dadka in codkooda la qaato waa mid iyaduna meesha ku jirta.
Haa, mid.
Laakiin ani ahaan Hodan waxaan ku leeyahay aad baad u fiican tahay walaal macaan.
Haye walaal, mahadsanid.
Waxyaabaha aan comment ahaan kugu siinayna insha Allah waad iska soo sixi doontaa.
Waan iska soo saxaya insha Allah.
Marka hadda ahaan waxaan ku leeyahay aniga wareegga waad u gudbi kartaa dambe.
Mahadsanid walaal macaan, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan xabiib.
Hodan, aad baad u mahadsan tahay.
Haa walaal. Adaa mudan uno.
Waxaan codka siinaynaa waa shacabweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay tartankan oo dhammaantood gacanta ku haysta kaadhadh ay ku muujinayaan codka. Okay, gacana la taago.
Haye haye haye.
Dejiya, dejiya. Hodan, waxaan odhan karnaa natiijadii ugu dambaysay markaan soo saarnay ay dadku u soo dhigeen in wareeggan ay gudubtay, laakiin wareegga dambe ay soo dadaasho, maadaama aad hadda haysato huruud iyo green.
Wow, maasha Allah.
Marka wareegga dambe waa inaad soo dadaashaa ood sidan ka soo beddeshaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Haye, aad ba u mahadsan tahay Hodan Cabdiraxmaan. Hadda waxaan jeclaan lahaa inaan madashan ugu yeedho Cabdiraxmaan Daahir. Cabdiraxmaan Daahir oo ka mid a tartamayaasha ha soo istaago.
Waan salaamay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaan ku tartamayaa hees. Ma bilaabi karaa?
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay.
Hay.
Kolley waxaa tahay wiil dhalinyaro ah oo aad u daayaroo soo koraya. Maxaad jeceshahay inaad ku tartanto?
Waxaan jecelahay inaan ku tartamo hees.
Waxaad ku tartamaysaa codka?
Haa.
Okay, ilaa goorma ayaad ku dhiiranayd inaad ka mid noqoto tartamayaasha barnaamijka Kaali Got Talent ood ku soo bandhigtay hibada iyo hal abuurkaaga?
In badan baan doonayay inaan ka qayb galo mashrax sidan oo kale ah, laakiin hadda ka horna kaaliyadii hore oo aan ka soo qayb galay laba wareegsay la ahayd arbaa dib baa loo joojiyey. Kadib jaansi kala bilaabmay, arbaan soo galay kanna.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa labadaba guul iyo guul darraba, way kubadduba waa caddaan iyo madow.
Heesta aad ku luuqaynayso maadigaa sameeyey mise waa hees sii jirtay fanaankii qaada?
Run ahaantii heestaan ku luuqaynayo mudhaha waxaa sameeyey aniga, laakiin laxankeedii waxaa maadaama aan isa qofi saara hees kaleeto laxankeedii ayaan ku qaadaya.
Sida barnaamijka Kaali Got Talent ku cad ama awaamiirta laydin siiyey markii aad barnaamijka ka soo qayb gaseen Kaali Got Talent in heesaha jira aad ku luuqaysaan ama aad ku heestaan, ma jirtaa hees aad xafisan tahay oo fanaanka la qaado si micnaha halkaas aad uga soo bandhigto?
Way jiraan, laakiin laxanka maadaama aanu lahayn laxanka, luuqadii laxanka weeyaan. Laxanka markaa saas luuqadeeda waad qiimeyn kartaa keliya. Hata laxanka laxan fanaan hore lahaa baan ku qaadaya, markaas laxanka unbaad iga eegan, mudhaha wax dhibaato ma laha.
Okay, maadaama aad ugu soo tala gashay heesaad adigu samaysatay, sida ku cad barnaamijkeennan Kaali Got Talentina waa in hees uu fanaan qaaday aad qaaddaa si halkaa looga tix raaco micnaha.
Waan kuu qaadi, dhib male bas.
Okay, waad bilaabi kartaa.
Dadka ha iska weynayn inaad keli wax garaa tahay, ha iska dhigin walaale. Dadka ha iska weynayn inaad keli wax garaa tahay, ha iska dhigin walaale. Ruux walibo samaan jiray marba laga wareeja, kishaalay wacnaaba maantana walwalaaye. Anigaba wakhtiga qaar sida wali siraaja warkaa layga guri jiray, wax sawiiqay talaadii weydiiyey raganimo, wax sawiiqay talaadii weydiiyey raganimo. Hadbaa waaga joogaad la tihiin walaalo, weji lacag labay dumar wacadka baa ku iibshaan. Hadbaa waaga joogaad la tihiin walaalo, weji lacag labay dumar wacadka baa ku iibshaan.
Marka magacaagii muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, oo intee leeg baad ku hamiyeysay inaad heesaa noqoto?
In badan baan ku hamiyey inaan fanaan noqdo.
Heesta sideedaba heestu dow wadday leedahay, teen bay leedahay. Qofka bini'aadmigii markuu heesayo teemba wax la dhaho ku heesaa ridim. Waad aragteen fanaaniintu markay mashraxa taagan tahay, fanaanku markuu mashraxa soo istaago Waxaa hogaamiyay waa ridimka ama teembada. Kalaamka uu leeyahay inuu teembaysan yahay baa fiican. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaad baradkaal fara badan inaad soo samayso ayay ahayd. Xitaa heesta laxmikeedii kumaadan qaadin oo ma aadan dhoweynin, xitaa ma aaminsanay anu inaad noqon karto fanaan.
Waa yahay Cabdiraxmaan, runtii waxaa tahay wiil daayar oo aad u cod macaan. Markaan eegno shuruudaha ay uu fanku leeyahay qofka marka uu hees ku luuqaynayo kale, iminka waxaa markaad heesta qaadaysoo kale waxaa loo baahnaa inaad tiraahdo dadka hayska weynayn inaad keli wax garaad tahay, micnaha ritimka inaad ka horrayso maaha. Marka maadaama ood aad u degdegayso, waxaa loo baahan yahay ritimka inaad heesta raacdo oo dejiso, bilaa teembana ma ansaxayso. Marka anu waxaan ku odhan lahaa in aad training badan soo qaadato si aad wareegyada dambe aad uga mid noqoto dadka ku guulaysta barnaamijkan Kaali Got Talent, iyadoon kugu wareejin doono lidan natiijadana aan dadka siin doono.
Cabdiraxmaan.
Ha.
Walaal, marka hore waan kuu mahad celinayaa. Wiil yar baa tahay oo Da' yar oo aad macnihii 100% muxuu ahaayey calool adeegiisii ku muujiyay inuu masraxan soo istaago.
Mahadsanid.
Aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa dhalinyar badan oo adig kula dayi inay insha Allah mustaqbalka kugu dayato. Ani ahaan raygayga heesta aad qaaday, muxuu ahaay, say sheegeen muxuu labada garsoore, heesta laxankeeda iyo teembadeeda maadaama iyagu igaba xeel dheer yihiin, maadan sixin. Ani laftigaygu in badan baan maqli jiray heestan laftigeeda oo macnihii sidii fanaankii qaaday ama laxankuu marayay ama qaabkii uu heesi jiray, waad ka aad baad uga dheer tahay. Marka ani ahaan waxaan ku leeyahay insha Allah waa inaad muxuu dadaal badan aad samayso, dadaal badan aad samayso, aad training badan aad samayso. Insha Allah tartamada dambe ee soo socda aad chansigaaga mar labaad aad ku tijaabiso inaad muxuu ahaaye aad ka qayb gasho. Khayr baana kuu rajeynaya insha Allah inaad the second time aad ka soo qayb gasho tartan kale, inaad muxuu ahaaye aad insha Allah aad guulaysan doonto. Soona dadaal, taasaan anigu ku odhan lahaa. Xaggaygana waa maya.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Waaye, aad baad umahadsanta Cabdiraxmaan, waad iska fadhiisan kartaa.
Mahadsanid.
Hadda waxaan u yeedho waa dhallinyaradan PSP. Yaan jeclaan lahaa inaad ila soo dhowaysaan. Soo gala mashraxan.
Marka u horreysa waxaad ku bilaabaysaan magacyadiinna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ramadaan Maxamed Cumar.
Haye.
Magaca saaxiibka waa Xamse Ilyas, saaxiibkii kale magaciisana waa Khadar Aadan. Khadar Cabdi Aadan.
Maxaad habeenkan caawa aad ku tartamaysaan?
Habeenkan caawa waxaan ku tartamaynaa dance international ah.
Waan gartay.
Iyo dhaantooyin isku jira.
In intee leeg baad ku hamiyeyseen inaad rikoodhka dhaasiga aad qaadaan?
Muddo badan badan badan, laakiin weli ahamigaygu aad iyo aad meel fiican u maray.
Dareen intee leeg baad u haysaan?
Wallaahi kuwaan koobi karin.
Haddii aan idin weydiiyo, waxaad ku tartamaysaan waa dhaansi, gruubkiinna magacii?
Gruubkayga magaciida PSP New Generation, oo loo soo micnaha marka magac dheeraan lagu tilmaamo Best Somali Boys.
Best Somali Boys. Waayahay, waxaad soo runtii waxaad tihiin tiim ku tartamaya dhaansiga, walow aad ahaydeen aad ka soo qayb gasheen wareegyadii hore ee Kaali Got Talent, idinkoo halkaasi ka soo gudbay, maantana waxaad taagan tihiin wareeggii kale. Maxaa idinku dheliyey dhaansiga inaad micnaha ciyaartaan ama aad waxaysaan? Maxaase idinku dhiiriyey? Seese ugu dhiirateen inaad ka mid noqotaan dadka dhaansiga casriyeeya ee dhaantada ku dara?
Maxaa idinku dhaliyey?
Waxaa nagu dhaliyey xaqiiqdii marka la eego nabadgelyada waqtigan jirta iyo horumarka la joogo.
Waxaan filayaa dhaansi keliya baad ku tartamaysaan.
Iyo dhaantoon isku jira.
Waaye, waad bilaaban kartaan.
Dargaxiyo.
Sida roob da'ay maanta hadibehey kugu dohogsanayay dibe daruurtihii kalgacaylka handibehey ku da'ahaysa dushayde dibe.
Dibnahaygiyo laftuhu deeqo wamantaada madayaan deeqo dulla roobliyo doglaan deeqo ku talxiisi lahaynay deeqo.
Sida roob da'ay maanta handibehey kugu dohogsanayay dibe daruurtihii kalgacaylka handibehey ku da'ahaysa dushayde dibe.
Dibnahaygiyo laftuhu deeqo wamantaada madayaan deeqo dulla roobliyo doglaan deeqo ku talxiisi lahaynay deeqo.
Alla waa dushaada halka alla laygu daadshay malab alla kuma daayo dawo alla waad ii deeqday hunno.
Kuna waa dushaada halka alla laygu daashay malab alla kuma daaya deeqow alla haygu diidin waano.
Alla dartaa hahee dartaa alla dartaa hahee dartaa alla dartaa hahee.
Alla waa dushaada halka alla laygu daashay malab alla kuma daaya deeqow alla haygu diidin waano.
Alla waa dushaada halka alla laygu daadshay malab alla kuma daayo dawo alla waad ii deeqday hunno.
Alla dartaa hahay dartaa oo dartaa hunay dartaa alla dartaa deeqow dartaa.
Geeladaaqii gobaylahan dibehey dambarkiisa ku siinehey dibe doyahiya afmeer bahan dibehey u dalxiisi lahaydehey dibe.
Alla dahariyo dogcadayehe deeqow kalayaan ku dakayne deeqo dulxarshiin iyo darasalaam kalayaan u dawafne deeqo.
Geeladaaqii gobaylahan dibehey dambarkiisa ku siinehey dibe doyahiya afmeer bahan dibehey u dalxiisi lahaydehey dibe.
Alla dulxarshiin iyo darasalaam kalayaan u dawafne deeqo dahariyo dogcadayehe deeqo kalayaan ku dakayne deeqo.
Alla waa dushaada halka alla laygu daadshay malab alla kuma daayo dawo alla waad ii deeqday hunno.
Kuna waa dushaada halka alla laygu daashay malab alla kuma daayo deeqow alla haygu diidin waano.
Dejiya, dejiya, dejiya. Waayahay, national best dancers BSV, runtii waxaad soo bandhigteen waxyaabo aad u la yaab leh. Haddii aan hal iyo mid idinka weydiiyo, dhaantada Axmed Daahir markaad ku darteen, runtii jaaskiinnu wuxuu u badnaa dhammaantiin waa break dance, iyadoo aad mararka qaarkood aad ka arkaysay jaarki iyo wax inaad ciyaarayseen, haddana break dance ayuu u badnaa. Dhaantada dhaqan ahaan markaanu eegno, idinkoo ah dhallinyaradii casriyeynaysay waxna ka beddelaysay dhaantada, in qaabkii micnaha loo ciyaarayay dhaantada loo jebin jiray aad u jebisaan ayay ahayd, oo micnaha halkaa aad ku soo dhex dartaan jeeskii modernka ahaa ee socday, idinka oo dhaantadii casriyeynaya, micnaha ku dhex ciyaaraya. Markii u dambaysay oo hadda dhaantadii Axmed Budul oo kale aad ku soo darteen, iyada micnaha waa waad aad baad micnaha hore u qaadeen. Marka dhaantada Axmed Daahir markaad soo gelayseen oo kale, Xamse iyo Radde runtii aad bay iskula haystaan. Wiilkaa waad ka dambaysaa oo in yar waxoogaa gaab ayaa jira, in yar ayaa ka dambaysaa adigu. Marka inaad micnaha adaption aad la qabsi samayso, emotional ahaan marka aad soo degtaad shacabka imanayso, inaad ku xisaabtanto inaad tartamayso shacabka horteeda markaad imanayso, emotional ahaan dareen nooceeya ayaa loo baahan yahay. Marka guud ahaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin, si fiican ayaad u ciyaarteen. Inkasta waxaad soo bandhigteen uu aad ugu badnaa jaaska loo yaqaana break danciga, isagana waxaa qurux badan inaad ku dartaan jaaskaska kale sida hip hopka, jaarkiga, raabka, waxyaabahaas kale inaad sii micnaha samaysaan ayaa loo baahan yahay. Keliya inaad hal meel oo keliya laga soo bilaabo bilowgii ilaa dhammaadkii waxaad ku ciyaarseen waa break dance un, wax kale kumida soo darin dhaantadaad kusoo darteen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u fiicantihiin, inaad wax ka beddeshaan ood jaaska badan ayaan idinku dari lahaa. Aad baad u mahadsantihiin, aan idinku wareejiyo.
Best Somali Boys, magacaada qurux badan baad leedihin. Marka hore aadna waad ugu qalantaan magaca xaqiiqdii. Anigoo codka taageerayaasha dhammaan dadka meesha fadhiya ku hadlaya, 100% absolutely aad baad fantastic buu ahaa, muxuu ahaaye, jaaskiina saaad u soo bandhigteen dhaantooyinkii, sidaad u casriyeyseen, muxuu ahaaye, jaaska. Elias tuu idinku daray ee ah inaad waxyaab inaad jaaska aad noocyadiisa badan, robotkii baa jira, muxuu ahaaye, jaaskan kale waxaa jira, muxuu ahaaye, dhaansiyada hip hopka ee noocyada badan. Hadda waa runtiisuu sheegay, break dance ayaa idinku badnaa oo inta badan wadamadeena African xoog loogaga ciyaaro. Taana insha Allah waad kusoo biirin doontaan. Ani ahaan waxaan idiin arkaa wiilashii horumarka, wiilashii casriga, wiilashii waddanka ayaa idiin arkaa. 100% xaggayga aad baan idin taageersanaya.
Horta marka u horeysa anu Bashiir ahaan waan idin salaamayaa. Marka labaad, run ahaantii ciyaar aan anu shakhsi ahaan aad ugu qushuucay ayaad soo bandhigteen. Waxaan aaminsanahay fanaaniintii mustaqbalka bedeli lahayd, annagana bedeli lahayd inaad tihiin. Laakiin dhaantada markay aad ciyaaraysaan in la casriyeeyo dhaantada way tahay, laakiin sida raabka in loo casriyeeyo ma aha. Taana xisaabta ku darsada. Anu xaggayga waxaan idin leeyahay haa, waad gudbaysaan, waad gudubteen.
Guud ahaan markaan eegnay natiijada ka soo baxday garsoorka iyo shacabkaba, cod buuxa haa, waad gudbi kartaan.
Dhallinyaradaasi dhaansiga macaan ee idiin soo bandhigtay waan u mahad celinayaa. Haddana waxaan jeclaan lahaa Timiro, hadday maqlaan Timiro, mooraal iyo sacab igula soo dhoweeya.
Ku soo dhowow, magacaa?
Sadiiq Muse Yusuf
Mara jacayl.
Imise jir baa tahay?
Ilaa 17 jir.
Ilaa goormayaad ku dhiiranayd inaad ka qayb gasho, aad ku soo bandhigtay hibada iyo alabuurka aad leedahay barnaamijka Kaali Got Talent?
Wallaahi waan xiisan jiray ilaa anoo yar inaan fanka qayb ka galo.
Maxaad u haysaa caawa shacabweynaha ku daawanaya ee kaala socda telefishinka caalamiga iyo STV iyo inta ku hor fadhidaba?
Waxaanu hayaa hees aad u macaan doon, weliba qancin doonta iyaga.
Okay, sii daa.
Sida qaansarooba ku qafilan daruurto, quruxdeedii leedahay qaliyey, sida qayla faraso, qufuliyo jaliibada midna kuma quudhe, qawayadii jacaylkana qarsan waayayowga, markaad ila qoslaysana laabtu way qabowda, markaad iga qarsoon tahay waa ii khasaaro qalbigay dhexdiisiiyo wadnaha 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 qiiqa baxaye, dhexda qabanti kaheediyo sunniyaasha kugu qoran waa loo qashuucaa, sabaan baa lagu qire, qaadirkii ku uuma qaladkaa ilaasho.
Timiro, waxaan filayaa heestan inaad wareegga hore kusoo tartantay. Marka training inaad soo samayso ayaan marka hore kugu soo dhiirigelinay oo aad ka mid noqoto, aad heeso badan aad soo samayso, inaysan heestaa keliya ku koobnaan, hees kale ood ugu soo talagashay.
Waad mahadsantahay Eliyaasaye. Sahray aragtidaadii sow caashaq ima helin, isla cudur xaluuliyo sow ciilimuu badin, anfacada la cunayo sow ceeshkii kama gu'in, cabbitaana daayo cunahaba ma mariye, inuu caashaq halis yahay caalamkana wax jira yahay, cawaba ana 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 cawaba ana qire.
Dejiya, dejiya. Run ahaantii fanaanku markuu heesayo uu fanaan yahay maxaa lagu gartaa? Codka iyo teembada, soo maaha? Run ahaantii waa fanaan top aa la odhan karaa, waa fanaan baa la odhan karaa. Anigu wuu gudbi karaa baan leeyahay dhankayga, haa.
Timiro Jacayl, heesta aad qaaday, siduu Bashiir sheegay, run ahaantii aad baad u cod qurux badan tahay. Codkaagu waa cod faseexa oo cod power weyn ku jira welibana. Laakiinse markaad maraysay meesha ah inuu caashiq halis yahay, waxaa kugu jira, waxaa codkaaga ka baxaysa neef, yacni I don't know inay neef cabsi tahay, inay neef wax, laakiinse neef weyn markaad qaadaysa neef baa macnihii ka baxaysa codkaaga. Inuu caashiq halis yahay, calamkana wax jiro yahay, caawaba ana ana ana. Markaad saa leedahay neef baa adiga kaaga raacaysa. Taas waad iska soo sixi doontaa, codkaagana laxankaad toosin doontaa, laakiin sida kale aad baad u fiican tahay. Anigana xaggayga aad baan kuu qaatay.
Waad mahadsantahay.
Timiro Jacayl, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii cod aad u fiican baad leedahay. Waxaa loo baahan yahay energy keliya bes. Codkaagu aad buu u fiican yahay, laakiin inaad kordhiso energy sida dambe oo kale, macnaha markaad wixii jiidayso inaad energyga uun, wax kale maaha. Waxaan markaan codka shacabka eegnay waa green, waanad gudbi kartaa wareegga labaad adigoo dadaal badan soo samaynaya, heeso badanna training kusoo qaadanaya. Aad baad u mahadsan tahay.
Waad mahadsan.
Moore Alka Timiro aad baan ugu hambalyaynaynaa inuu wareegyada kalena gudbo waan jeclaysanaynaa. Hadda madashan aan keeno waa Samiir Dayib Daahir. Mooraal iyo sacab igula soo dhoweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Samiir, aad baad u mahadsan tahay. Kolley magacaaga waa Samiir, maxaad ku tartamaysaa?
Mujaajilo.
Majaajilo ayaad ku tartamaysaa?
Ah.
Imise jir baa tahay?
Kolley ma sii weyneede, waa asraasoostuun.
Okay, 13 jir ayaa tahay?
Ah.
Okay, mujaajilo ayaad ku tartamaysaa?
Ah.
Okay, waad bilaabi kartaa.
Saddex bay ahaayeen. Hooyadood way waalan tahay, iyaguna way ka daran yihiin, ma shaqaystaan. Magaalada lagu sii daayey. Mid wuu dee intuu 2 cisho iskuul dhigtuu ka baxay. Markii baa lagu yidhi turjumaan noqo. Intay eenay haayad baa timid baadiyihii, isagoo beerta xagaafi ay yimaadeen. Markaasaa isagoo 2 cisho ABCD da dhigtaa loo yeedhay. Markaasuu yidhi tunoo turjumaan baa lagu yidhi. Nimankii caddaankaa dee af Ingiriis kula hadla. Markaasuu yidhi ABCD safka gala. JKLM buu ka bilaabo. Wuxuu yidhi fadhiista. XYZ buu ku joojiyey, raashinka qaybiya. Halkaasuu kaga baxa ninkii. Haddana kii kale xayraankaabaa uu tegey, isagoo xaafadooda joogaayo hooyadii ku tiri kayrkaa way shaqaystaan oo qaylaya. Habeenkii markuu seexdo wuxuu mirqaan ka qabo intuu riyoodo hooyadii sigaarka ku baktiyaa indhaha beso. Aanay waxay ku tiri kayrkaa way shaqaystaan, dalkiiyo dibada ay ka shaqaystaan. Markaas kule yaa xalay u dambaysan Obama la shiraye. Way tageen. Haddana kii kalaa gabadh buu jeclaaday. Gabadhii markuu jeclaaday, jacaylku wuxuu ugu sheegtuu garan mar naya naya kaalan kaashkaashnawno. Haddana wuu tegey. Markiibay u timiday, waxay ku tiri maxaad doonaysaa? Uuna I love you ku yidhi. I love you waa maxay? Waan ku jecelahay. Jacaylku waa maxay? Waa wax laysku abuur. Wax sidee? Sida ubahoo kale bay ku leedahay. Bye bye.
Dejiya. Marka ugu horeysa horta majaajullaan ku tartamayaa baa tidhi. Majaajullaysta matid.
Haye.
Laakiin waxbaad matali kartaa baa la odhan karaa. Matalaad wax la dhaho ayo majaajulada, majaajullo waa suugaan wax la dhaho, shay suugaanta ka mida weeyaan majaajuladu. Aduu waxbaad matali kartaa ama wixii jil lagu dhaho ayaad jili kartaa bay ka dhigan tahay.
Aye, adaa kolleyga
wixii dee adadu wixii aad soo qorshaysatay.
Aye.
Jilaannimaduna waa shay loo dhasho, shay la iska dondoono ma aha. Anu dhankayga mayaan leeyahay, ma gudbi karaan leeyahay.
Bashiir Dirgax aad buu u mahadsan yahay. Runtii Samiir, waxaad sheegtay inaad majaajiliste tahay ama waxaa ku tartamaysa oo majaajilo tahay. Marka waa matalaad waxaad adigu samaynaysay, ma ahayn majaajilo ama wax dadka, waa wax la yidhi oo micnaha dadka waa sheeko un. Hadda waad ka sheekeynaysa un hebel baa micnaha suu qof sameeyey ama wuxuu ka sheekeynayey unbaad ka sheekeynaysay. Micnaha wax ma aanad samaynin dadka micnaha wax ku abuuri kara ama majaajiladaada wax ka bedeli karta. Haddaad soo qaadato markaad ABCD da leedahay iyadoo laga duulayo dhanka waxbarashada oo kale, inaad micnaha aad waxyaabo badan aad ka duusho ayaa qurux badan. Marka waxaan odhan karaa waad matali kartaa, laakiin majaajiliste ma noqon kartid. Waxaa qurux badan inaad markaa wareegyada dambe aad soo dadaashid ood si aad wareegga dambe ugu gudubto. Waxaan ku leeyahay khayr baan ku rajaynayaa wareeggan.
Samir, hadda ka hor waxaan u malaynayaa wareeggii koowaadna inaad ku jirta. Marka maalinkaasaa aad nooga qoslisay. Marka hadda ahaan caawa waxaan sugaya talow ma kursigan yaad ka dhici doontaan, maxaad macnihii uu soo bandhigay, waxyaabo badan baan kaa filayay.
Eega waan kula rogi karaa anigu kursiga.
Jaansigaagii hore ahayd taasi, way kusoo dhaaftay, mar hore ahayd inaad iga rido. Marka insha Allah wareegii koowaad aad baad u fiicnayd, 100%. Hoolkii dhannaa dadka joogay aad baad ugu qoslisay, laakiin caawa waxaad u malaynaysaa inaynan weli dadku inaysan macnihii aysan weli waxaad macnihii saan uga sii fahanay inaadan noo sheegin A B C D iyo G J K L M M iyo anyway. Waxaan ku dhahayaa una macaan, insha Allah soo dadaal, wareegyada dambena insha Allah nasiibkaaga dib u curo.
Ma gudbin Samiir Dayib.
Madasha ayaan haddana ugu yeedhayaa Maxamed Axmed. Maxamed Axmed, mooraal iyo sacab. Taageerayaasha waxaan ka codsanaynaa shakhsiga marka loo yeedho tartanku aad buu u dhib badan yahay, laakiin inaad sacab nagula soo dhoweysaan.
Okay. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan.
Intaad salaanta u gelin, inaad iskaga bartaan jeclaan lahaa.
Wahagaag, magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamuud oo ka socda qablaha saddexaad ee magaalada Jigjiga.
Maxaad ku tartamaysaa, Maxamed?
Waxaan ku tartamayaa xagga suugaanta maanso.
Maanso ayaad ku tartamaysaa. Imse jir ayaa tahay?
20.
20 jir maanso ku tartamaya. Runtii aad baad u yar tahay. Waxaad ku tartamaysana runtii waxaa la odhan karaa waxaad weyn ma hiridhit ahaanba mise waa waxaad baratay mise waxaa jira dad micnaha faamilkaaga oo kaaga soo horreeyey?
Maxay dadka faamilkayga kolley adoo laba awow ka horreyn baan u malaynayaa, laakiin hadda kuma soo dhowaa.
Okay, waad bilaabi kartaa.
Wahagaag, waa maanso ka hadlaysa dhulka aan ku ammaanayo. Dhulkaygoo gob baad tahay, midkii aan ku dhashayeen ku dhaqaaq bartaad tahay, dhaykaan ku dhammayeen dhuuxa ii korshaad tahay, dhirta midho macaanliyo dheeftan quuto oo idil midka ii dhalaad tahay, dhaqankaygii soo jiray ee dhumucda weynaa, dhaxalkii awowgay lagu dhaadan jiray, abar abid barbaar dhaanto tumi jirtay, dhudi dhiilka culi jirtay, halka aan ku dhowreen ku dholdholinaa tahay. Dhulkaygo gob baad tahay, dahab dhalaalayaa tahay, khayraad aan dhammaanayo macdan dhowrsan baad tahay. Ninkii aan il dheerayn hoos u dhowri maayee, dhabbo halis leh buu ordi, dhul shisheeyaa laga wacay waase dhimashadiisii. Dharaaraha adduunyada dad buu shaydaan dharbaaxa, cadowgu ugu dhuuntaa, dhakafaar ku dhaliyaa oo uu kala dhaqaaja. Dhan kastoonka eegaba bulsho wada dhammaystiran, dhugashadeedu dheer tahay, waayeelkiiyo dhallaankuba galgacayl isdhunkanayaan. Eebbahay ha dhowree, runta lalama dhutiye halka ay ku dhaqan tahay. Dhulkaygow dhexdaadiyo waa geyiga la dhacay sida loo dhisay wacan. Dhaqankiyo murtidii hore sida ay dhigayaan, dhagax kastoo la tuuraa meel dhow buu ku dhacayaa, waxse dhaafo oo taga dhawaaq afka ka soo baxa dhaguhuna jeclaystaan. Dhabta iyo ujeeddadu dhulkaygow sidaan rabo waa inaan ku dhowrtaa, ammaantaada meel dheer waa in laga dhagaystaa, cimri dherer adduunyaad inta mawla iga dhigo dadaal kula dhex joogaa iyo dhiiranaan culus. Dhulkii aan ku korayow allahayow dhantaal iyo dhib adduunya ka ahay. Dhammaantiin waad mahadsantiin, aad baad mahadsantiin.
Dejiya. Run ahaantii hadda sugaanta waxaa la dhahay qaafiyad bay leedahay. Qaafiyad buu ereygu ka bilaabmaa. Waxaa fiican wuxuu hadduu goba yahay ama majaajullo yahay ama hees yahay in eraygii uu ka bilaabmay, hadduu sa ahaa, hadduu na ahaa, hadduu ra ahaa, inuu ereygaa ku socdo ayaa fiican. Dhulkayga gobbaa tahay baa tidhi, maxaa ku xigay?
Dhulkaygow gob baa tahay, midkii aan ku dhashayeen ku dhaqaaq bartaa tahay.
Waxyaabahan kaa saxaya, warqad baad noo akhriyeysay, suugaan qalbigaaga ka go'aysa noomaadan akhriyeynin dee.
Waa hagaag, laakiin dhulka ereyga dha
Anu dhaliilaha iska sax baan ku leeyahay.
Waa hagaag, sax, maad mahadsan tahay.
Maxamed, aniga wax badan kuma dhahayo una saad sheegtay adaa soo diyaarsaday maansada.
Waxaa jira markuu qofku wax akhriyayo wixiina yahay wax isagu intuu soo diyaarsaday uu isagu qofku wax ka soo go'ay uu yahay erayadan iyo wax walba ado haddaad soo diyaarsatay. Waxaa jira qofka markuu wax akhriyayo wax la dhaho eye contact baa jira oo markaad akhriyaysaa.
Sax.
Then markaad warqadda in adiga warqadaad ku bilowday baad ku dhammaystay akhriskaaga, laakiinse looma baahna waxaad soo diyaarsatay adiga hadduu yahay inaad eye contact samayso, aad muxuu ahaayey beydadka qaarkood aad korka ka akhrido, dadkana indhahooda aad la socoto ayaa muxuu ahaayey sax ah akhris ahaan. Insha Allah wixii natiijaha dib baa lagaga sheegi doonaa. Hadda ahaana wiilkaan anigu ku wareejinayaa waxaas ani intaasaa iga ah, laakiinse comment ahaan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Runtii maansadaad soo dhigtay waa mid aad u wanaagsan oo wax badan ka turjumaysa, dhallinyaradana ku dhiiranaysa inay dhulkooda iyo waddankoodaba ay ka shaqaystaan, dadka qurba joogtuna ay ku soo hirtaan dalkooda. Wixii natiija dib ayaan ka eegi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay, iska fadhiiso.
Waad mahadsantihin dhammaantiin.
Waayahay, haddii aanu sababta sheegno, Maxamed Axmed waxaanu hubinaynaa maansadaa inuu isagu qoray iyo mid qoran uu buug ka soo rogay inay tahay. Intaa keliya aan dib ugu dhignay.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin salaamaynaa. Hadda yaan idiin soo wadaa kuma Axmed Daahir Maxamed Xaaji. Ma maqlay maqashiye Dalmar sacab iyo moraal awa sacabkii.
Mid naftayda marato qalbigan ku milanto oobaan la moodaa meeshii aan marayaba ii muuqanayso aan ka maarmi waaya igu maaxanayse.
Ka wara hooy.